Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda, taliyaha hay-adda booliiska Soomaaliyeed, raktarka iyo ku-xigeenka iyo marayaasha iyo macallimiinta iyo waalidka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay ii tahay runtii inaan qalinjabinta 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb galo. Runtiina dadka qaarna waxay u tahay fursad inay arkeen madaxweynahoo kale 10 sano ka hor wixii ay qabteen inay maanta midho dhal yihiin oo ay muuqdaan, oo intaasoo 1500 oo arday, 1535 arday inay qalin jabiyeen. 10 sano ka hor markii la furayay jaamacadda, dib loo furayana, caqabadihii taagnaa ee lahaa in guryaheeda dadka laga saaro, la hagaajiyo, la qalabeeyo, mushkiladdii ka taagnayd waan joogay. Xilligaas waxaa shaqaynayay Barofesor Jimcaale. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo kaalintaas waxtarka leh, waxgalka leh. Runtii qofku markuu qabto wuxuu jecel yahay, wuxuu ka raaxaystaa qalbiga, wuxuu ka raaxaystaa niyadda. Dad badan oo madaxweynaha iyo duqa jaamacadda ugu horeeyana aadaan ugu faraxsanahay inay ku raaxaysanayaan ficilkoodii waxtarka lahaa ee dadka iyo dalka iyo dowladda waxtarka u lahaa inuu hirgalay oo maanta hirgel yahay. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, laba arrin ayaa muhiim ah, lagana yaabay in jaamacadduna og tahay, dhowr marna raktarka aan ka hadalnay. Midna waa casriyeynta sharciga ee jaamacaddu ku dhisan tahay ee Oktoobar 1974. Midna waa dibi soo celinta hantida maguurtada ah ee dhul iyo guryaba leh ee jaamacaddu leedahay ee ku jirta gacan kale, iyada oo aan gacantaas ugu jirin fariin jaamacaddu leedahay oo jaamacaddu siisay, balse sidii caadiga ahayd ee laysaga degay 2014 in laga baxo guryahaas, dhulkaa la banneeyo, mushkilad weynay ahayd. Hantidii 2014, mudane madaxweyne, aad soo celisay ka badan ayaa hadda ku jirta gacanta dadka caadiga ah, mana filaayo inay diidayaan oo hadda ay hortaagan yihiin haddii sidii oo kale loo dabagalo, looga shaqeeyo. Waxaan rabaa ugu dambayntan aan u hambaliyeeyo waalidka iyo ardayda maanta halkan soo gaaray, si gaar ah ardayda iskorisnimada ku soo gaartay inay ku gaaraan mastereedka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abukaate Axmed Ciise Guutaale.